Dhinaca youtuberada hadda soo aadaynaa, Asad Xaajiyow ama Drisle?
Oh my God, laa ilaaha illa Allah. Ibna meesha maxaa, walaalo macaano, please, labadooda hal qof kale meesha ma ku bedeshin.
Ogahay meesha Taageeraysaa ogahay, waxaa waaye dad inaan la wadaagaan jeclaystay.
Labadooda walaa waa taageeraa si xad dhaafa, wallahi billahi. Su-aashaa madaxgal caadi waaye.
Marka labada mid waa inaad doorato, mid baa laga rabaa.
Walaa madax Oo hadda waa qasab miya macna?
Dooro, choose one.
Su-aasha ma diidi kari.
Ma diidi karti.
Asad Xaajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkeyga Cimraan Empire, aad idin salaamayaa. Maasha Allah, maanta barnaamijyada inooda barnaamijyada hore waa ka duwan yahay. Okay, Fawziya walaasha qaali, kusoo dhawo channelka Cimraan Empire oo marti aad ku tahay maanta.
Zaida u dhowahay, waana aada umahadsan tahay.
Maasha Allah. Waxay tahay amala marka koowaad channelkeyga kasoo muuqanayso, sax?
Haa, dabcan, haa, dabcan.
Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabta inay si fiican kuusoo dhaweyn doonaan. Anigana waxaa weeye kulley dee taageeradan kamid ah xagga TikTok, xagga YouTube ma dhihi karleen.
Ah, because ani YouTube oo gooni ah ma lihi, laakiin midka ani walaashay Caasho kaas le kasoo muuqda wax badan.
TikTok, Waa gartay. Marka mar labaad iyo mustaxa soo dhawow, barnaamijkan u gudageli doonaa.
Waa mahadsantaha walaalkay Cimraan, waan dhowahay.
Okay.
Kulli koo jeer.
Su-aasha u koowaad aan ku weydiinaya Fawziya waxaa waaye, TikTok inaad furato maxaa kugu dhaliyay? Sababta kugu dhalisay TikTok inaad furato, bal wax nooga sheeg.
Horta TikTok waa maxay aheeday meel oo dhalinyarada ay isku mashquuliyaan, oo micnaha oo adi hadda maxay aheeday wax saas u weyn oo micne ah ma ku fadhida, ma fahantay? Waxay ahayd 2018-ka ayaan filayaa, marka iskoolaan dhameeyey. Marka iskoolka soo dhameeyey waan daawan jiray. Adiga 2018-ka waan kusoo biiray, ciwaan waan samaysta, laakiin maanan duubi jirin, laakiin waxaan kamid ahaa daawadayaasha. Kadib 2019-ka markaa Nairobi imaaday, markaas Nairobi maanan joogin, markaa Nairobi 2019-ka aan imaaday, dhalinyaro badan oo TikTok isticmaaleysana aan bartay. Kadib ayaan haddana anigana iskaga soo biiray. Micnaha wax oo qof igu dhiirigeliyana ma jirto, qof sameysay dhahayna ma jirto, aniga le micnaha iska gareystay inaan samaysto.
Shakhsiyaadkaada ahana u furatay?
Haa, dabcan.
Maasha Allah. Su-aasha labaad, ma isku dayda weli inaad macnaha YouTube markaad TikTok soo furatay oo TikTok macnaha aad ka noqotay the famous, fikrad ama kugu dhalatay inaad YouTube samaysato ama inaad iska dhaafto?
Inaan YouTube samaysto?
Sax.
Maa dhahda saas, maa dhahda?
Haa.
May, ilaa hadda maanan ku fikirin, maxaan dhihi jiray, laakiin YouTube waan kasoo muuqday wax badan, laakiin maanan ku fikirin YouTube ani gooni ah inaan samaysto. Hadda kadib ma sheegin laakiin.
Maasha Allah. Ma isleedahay maadaama TikTok dee jilin fiican ka hayso, actingkaadana uu acting aada u fiican yahay, ma fahantay, ma isleedahay ma kasii wadaysaa halkaas, mise waxaa weeye non stop ma ka dhigaysta umaleynayaa?
Horta TikTok markaan furtay ilaa hadda caqabad oo dhanka familka ayaa iga timid, laakiin kadib adi marka kadib haddana waxay aaday waan xaliyey, laakiin uma maleynaya inaan iska dhaafayo. Insha Allah hadday saas usii jirto waan kusii jiri, because wax macnaa ma ku fadhido taas, waxaa waqti lumis leh. Maxaa qofka inuu just inuu maxay uu ku qanacsan yahay misena uu for fun, haa, just for fun.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad, Suldaan Seeraar ama Xasan Gantaal?
Mid baan dooran.
Haa.
Suldaan Seeraar iyo
Xasan Gantaal.
Xasan Gantaal. Dabcan Suldaan Seeraar.
Okay. Ilka Case ama Sharma Boy?
Sharma Boy.
Maasha
Ciyaal ku dhac.
Ciyaal ku dhac, dhaca wada ya.
Haa, ciyaal ku dhac.
Ah, ciyaal ku dhaca rabtaa, waan gartay. Su-aasha afraad, Nairobi ama Mandera?
Dabcan Mandera.
Kas Mandheera waa meesha jiritaankayga, waa meesha jiritaankayga kasoo aas-aasmay, waa meeshay waalidiinteeda joogaan, maasha Allah. Mandheera dabcan.
Maasha Allah. Okay, xagga dumarka, su-aasha shanaad, Najma Nashaad ama Ugbaad Aragsan?
Najma Nashaad.
Su-aasha lixaad, dhinaca youtuberada hadda soo aadaynaa. Asad Xaajiyow ama Drisle?
Oh my God, laa ilaaha illa Allah. Ibna meesha maxaa, walaalo macaano, please, labadooda hal qof kale meesha ma ku bedeshin.
Ogahay meesha Taageeraysaa, ogahay. Waxaa waaye dadka inaan la wadaagaan jeclaystay.
Labadooda walaa waa taageeraa si xad dhaafa, wallahi billahi. Su-aashaa madaxgal caadi waaye.
Marka labada mid waa inaad doorato, mid baa laga rabaa.
Walaa madax Oo hadda waa qasab miya macna?
Dooro, choose one.
Su-aasha ma diidi kari.
Ma diidi karti.
Asad Xaajiyo.
Maasha Allah. Okay, weli youtubradan ku jirnaa. Fahmay. Xasan Toob ama CK?
Xasan Koob, Xasan Toob ama
Xasan Toob ama CK?
Astaqfirullah, Xasan Toob.
Okay.
Xasan Toob.
Su-aasha toddobaad waan ku jirnaa, soo ma? Su-aasha toddobaad maraynaa. Okay, dhanka youtuberada, dhanka gabdhahan soo imaanay hadda. Ashu ama Sayba?
Hmm?
Ashu ama Sayba?
Ashu.
Ashu.
Ashu baby.
Five.
Of course Ashu baby.
iyo Sayba.
Ashu baby mar ma Wadaa taas ha.
Ashu baby. Okay, maasha Allah. Waxaa u laabanayna xagga fanaaniinta ilaan weli afar lay ka dooratan, ogtahay. Su-aasha sideedaada marownaya. Axmed Dhaanto, Axmed Budul ama Caldhaanto? Sorry, Axmed Budul ama Caldhaanto?
Axmed Budul, because kaasaa dhaantooyinkiisa dhegeystaa badana.
Okay, su-aasha sagaalaad. Ma jirtaa, Fawziya, hees noloshaada saameyn ku leh?
Hmm?
Ma jirtaa hees noloshaada adi saameyn ku leh, macnaha wax kusoo xasuusinayso?
Yes. May, ma jirto.
Ama aad isleedahay aday kugu socota, aday kaa turjumaysaa?
May, uma maleynayo.
Ma jirtaa leedahay noloshaada wax saameyn ku leh ma jirto, soo maa macnaha?
Heesaha Heesaha aniga waan dhegeystaa markay soo baxaan. Hees walbo mid qancis way jirtaa, mid kale way jirtaa, laakiin hees oo si gooni ani ii taabanayso, mase idhahees Fawzi adig kaa hadloosaa, masena wax kugu dhacay ka hadloosaa, ma jirto. Bas waxay ugu dhacay ma arkin bilaa So ha.
Ma jirto. Su-aasha 10aad ee u dambeyso, 10 su-aal aa ku weydiinaya programka aan usoo diyaarsanay, maasha Allah. 10-ka su-aalood hadda hal bis aa nooga hartay. Su-aasha 10aad, waxaad ii sheegtaa waqtiga aad bilowdeen xiriirka adiga iyo, ma sii wadaay.
Iya.
Adiga iyo magaagu looga fahmaysaa xiriirkiina. Adiga iyo saaxiibka gormee bilowdeen?
Ari single ayro.
Single waa tahay.
Alabaye, single ahaan, single ah, stresska gidaa.
Uma maleyna inaad single tahay, because waqti single aa noqoto ma la joogo, fahmay?
Inaad waxay leedahay waa shukaansataa.
Maya, shukaansi wuu jiraa, laakiin
Shukaansi le laga hadlooyaa,
Marka adiga xiriirkaa goorma bilaabmo?
Shukaansi le laga hadlooyaa. Walaahi ma xasuusto, laakiin aday 2020-ka bilbilowgeeda aan jeclaa, bisha afaraad, bisha saddexaad, meelahaas.
Intii ka horreysa waxba ma jirna leedahay marka.
Waa qudqudaysaa Cimraan, intaan ka badan hoos sirteeda raadinaysaa stresska, maxaa walaalo?
Okay, maasha Allah. Walaasha Fawziya, intaas yaara programka maanta intaasuu noo ahaa, aniga adiga aan ku balannay. Dee kulley asxaabta mar labaad iyo mar saddexaad way kusoo dhaweyn doonaan insha Allah. Adigana channelka waa channelkaadii. Barnaamijyo badan insha Allah isla sameynaynaa. Hal iyo labo asxaabta maxaa ku leedahay?
Insha Allah waa isla sameyn doonaa barnaamijyo intaani inkasii badan. Asxaabta walaalkay ku xiran Cimraan, waxaan leeyahay dhammaantiin qalbi furan kusoo dhawaada. Waa idin jeclaa dhammaantiin. Intaa aqoonto ab taqaana oo dhankaasi TikTok daawatay, intaa TikTok daawanin hadee Fawziya lay dhahaa. Barasho wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaas, subscribe-kana naga iloobino.
Adaa u sheegto meesha anigu sheegi lahaa, adaa u sheegto. Aad u mahadsan tahay.
Because anaa martida ee maanta sooma anaa hadlo.
Okay, channelka adaa le, waa ku fasaxa, adiga soo xir, aniga ma soo xiraya marka.
Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin muuqaalkaanayta quruxda badan sidaa u dhammaysateen. Thank you so much dhammaantiin, waa idin salaameynaa. One love. Subscribe, like, share waa dhankiina, ma fahanteen? Soo dhaweey insha Allah.
Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Amaana Allah. Bye.